Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdijaamac ayaa maanta furay shir lagula tashanayay degmooyinka iyo gobolada dalka diyaarinta 5ta sane ee horumarka qaranka Somaliland ee soo socota. Shirkan ayaa muddo 2 cishaa ka soconi doona gudaha magaalada Boorama, isagoo saaka xogaya Asad Cabdijaamac shirkan ka furay gudaha magaalada Boorama, iyadoo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada magaalada Boorama ee iyagu ku hareeraysan kana tirsan gobolka Awdal. Haddaba madashii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo isagu shirkani furay iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale, qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta qaranka oo iyaguna goobta ku sugnaa waxa ay sheegeen.
Dhammaan isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, maayarada degmooyinka Boorama, Baki, Ujeed, Dila iyo Lughaya, brofeserada ka socda jaamacadaha, culummada, cuqaasha, inta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulley anigoo hadal sii dheerin doonin oo kusoo koobaya laba qodob. Qodobka ugu horeeya, waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca afka maamulka gobolka Awdal, wasaaradda qorsheynta oo qarankan u qaabilsan sidii ay ugu sameyn lahayd qorsho ay ku howlgasho shantii sanaba hal mar ay ku howlgasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo tahay markii labaad inaan halkan isugu nimaadno. Hore waxay ahayd 2012-kii markay diyaarinayeen qorshihii 5ta sano, taana goobjoog ka ahaa. Maanta waxa soo galay shantii labaad, 2017 ilaa 2021. Runtii aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda qorsheynta xilkaa ay iska saartay qaranka iyo shaqada u hayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka labaad raacinayana waxa weeye, awal kulley maayirxigeenka hadalka iga xaday, qorshuhu maadaama xafiiskii gobolka joogay, kulley buuggii hore ee soo baxay wasaaradda qorsheynta, haddii degmooyin tahay iyo haddii wasaaradooyin dheer tahayba, runtii waxbaan yar saluugeynay. Laakiin maanta maadaama shantii sano hore ay dhamaatay, waxaynu goobjoog u nahay dhammaan wasaaradaha iyo maayarada degmooyinka iyo brofeseerada iyo culummadaasiba sidii, maadaama tihiin labeyntii laga soo xulay gobolka, intiina inaad ka turjumaysiin sidii gobolka bal wixii uu ku horumarin lahaa shantaas sano uu qorsheha ku dirsan lahaa. Maanta wakiil baad ka tahay, cid damba u caban mayno. Gobolkeennii baan maanta ay ku qabanaysaa wasaaradda qorsheyntii. Dalka innaga ugu horeyna sidaan ka warqabno. Marka waxaan igu gawaabinayaa inaad dhammaantiin intaa laga doodayo qorshaha 5ta sano ee soo socda inaad isuduwo walba, brofeseer walba, maayar walbo degmo inuu soo bandhigo qorshaha. Waxa aynu maanta qoranana unbaanu qaranka wax kaga leenahay. Aad iyo aad baan marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaya wasaaradda qorsheynta, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, iina soo wakiishay munaasibadan horumarinta qaranka, gaar ahaan gobolka Awdal, soo bandhigidoodii. Shirku way noo furan yahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda qorsheynta qaranku in ay ka bilowdo qorshaha 5ta sannadood ee soo socota ee lagu horumarinayo gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay qaranka Somaliland. Runtii waxaan wada ogsoonahay, allana iga hadlaan qolada ka socota wasaaraddu, markii hore Hargeysa un ama wasiiradu ay qorsheyn jireen qorshaha 5ta sano, qolada gobolkan Awdal waxoogaa saluug baa ka muuqan jiray oo anaga wax badan nooguma jiraan bay odhan jireen. Markaa waxay fursad weyn u tahay in maanta haddii laga bilaabay gobolka Awdal aanay, maxaan ku idhahdaa, waxba ku seegi doonin wixii halkaa ka soo baxa un, maxaan ku idhahdaa, uu noqon doono sida uu agaasimuhu hore nagu sheegay waxa ugu jiraya qaranka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ka bilowga ay ka bilaabeen gobolka Awdal. Marka innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo gudbino baahiyaad ku salaysan waaqica sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, iyadoo la eegayo awoodda qaranka ee qorshaha 5ta sano ee soo socda haddii la eedmo. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Sida uu isuduhu sheegay, wasaaradda qorsheynta qaranku qaranka waxay mas-uul uga tahay sidii ay ugu dejin lahayd qorshe horumarineed oo haga horumarka qaranka. Iyadoo ujeedadaa ka duuleysa ayaa sanadkii 2012-kii waxaynu diyaarinay qorshe qaran, qorshe sannadood. Qorshaha qaran ee 5ta sannadood ee aynu diyaarinay Waxa uu ku leeyahay sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2016-ka oo uu dhammaanaya. Maadaama qorshihii hore uu dhammaanayo, lagama maarmaan waxaa inaynu diyaarino qorshe qaran oo qaranka Somaliland haga 5 sannadood ee soo socota. Qorshaha horumarinta qaranka aynu samaynayno ee qaranka hagi doona 5 sannadood ee soo socota, waxyaabaha aynu doonayno inuu kaga duwanaado qorshihii hore waxaa ka mid ah, waxaynu doonayna inaynu hoosta ka soo bilowno. Dalku waxa uu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin. Gobollada iyo degmooyinka uu dalku leeyahay waxa ay leeyihiin baahiyo kala duwan, waxay waajahayaan caqabado kala duwan, waxa ay leeyihiin khayraad iyo resource kala duwan. Marka waxaynu u baahannahay qorshaha qaranku inuu noqdo mid ka turjumaya baahiyaha gobollada iyo gobol walba waxa mudnaanta u ah. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo mid ka turjumaya oo ka jawaabaya caqabadaha gobol kasta haysta iyo dhibaatooyinka gobol kasta uu waajahaya dhinaca horumarka. Waxaynu u baahanay inaynu hubino qorshaha qaranku inuu noqdo mid ka turjumi kara dhammaanba gobollada iyo degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Inaanu qorshaha qaranku noqonin mid Hargeysa uun wuxuu ahaa lagu sameeyo oo Hargeysa uun go'aan lagaga gaadho oo Hargeysa uun lagu go'aamiyo, laakiin inagoo ka dulayna siyaasadda maamul daadejinta, in qorshaha qaranka iyo qaabka loo diyaarinayana hoos loo daadejiyo oo degmooyinka iyo gobollada.
Qorshe qaran oo muddo 5 sano ah oo imika dhamaanaya sanadkan. Marka shantii sane ee dambe oo ah markii labaad ee qorshe qaran la doonayo la diyaariyo oo ka bilaabanta 2017-ka ilaa 2021-ka ayaa la doonayaa in hawshiisii la bilaabay imika. Haddaba Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay u aragtay muhiim in laga soo bilaabo hoosta, halkii markii hore qorshaha qaranku ahaa mid xarunta lagu diyaariyo oo laamaha dowladda ama hay'adaha dowladda ee heer qaran ay diyaariyaan. Hadda waxaanu doortanay in laga soo bilaabo hoosta oo gobollada dadka meelahooda loogu tago. Nasiib wanaag gobolkeena ugu horeeya, gobollo kalena way tegi doonaan. Waxaan rajeynayaa haddii aan la idhaah inaad contributionkiina xoogiina kasoo qayb galay aad ku darsan doontaan, iyadoo intiina halkan joogta uu maanta saaraya xil weyn oo ah inaynu baahiyaha gobolkeena maxaa u muhiima inaynu halkan ku diyaarino. Baa wixii inagu aynu maanta qorno baa ku jiri doona buugga qorshaha qaranka ee soo bixi doona.
Isku soo wada duuba, shirkan ayaa noqonaya mid horumarka wax weyn ka taabanaya haddii uu sidiisa. Wadatashiga dhinaca horumarinta shanta sane ee qaranka Somaliland ayaa noqonaya mid midho dhala haddii sidiisa loo taabageliyo. Waxaa laga ururiyey afkaarta kala duwan ee maayirada iyo barasaabada dalku ay soo jeediyaan inta lagu guda jiro shirka la mid ah ee gobolada Somaliland oo dhan ka dhaca. Waa Hori Axmed Hori, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada.